Madaxweynuhu cuqaalow leeyahay, madaxweynuhu isimow leeyahay, madaxweynuhu odayaalow leeyahay, madaxweynuhu ma taqaannaa wuxuu ka dhashay dad. Annagu lama talino qof maqan oo tegey, laakiin waxaan la talinaa qofka jooga. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed isudoon khibradaad leedaha. Waxaa la yidhi geelu waa galgashaa, ragna waa isgadiyaahe. Shantii sano wixii lagaa dareemayay, waxaan rabnaa shantaa cusub inaad beddesho.
Soomaalida yani soo hagaajisay xafladdan quruxda balle oo Soomaalideenna soo hagaajisay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, waxaa farxad ii ah, gaar ahaan dhammaanteenna farxad noogada ah, walaalkeen Xasan Sheekh, ninkaasoo hadda aniga markaan iska bilaabay iyo Soomaali weyn markaan ka bilaabo lagu ducaysanayey, Ilaahay yaaw soo saar, maxaa la dhihi jiray, nin Soomaaliya wax u qabto, dunidana wax la qabto. Marka ducadii Ilaahay baa aqbalay. Xasan Sheekh wuxuu noqday ninkii Soomaalida ay ku ducaysanaysay. Xasan Sheekh khibraduu leeyahay, hadday diin tahay, hadday ay maadi tahay, hadday tahay maxaa la dhahay khibrad dowladeed ama maamul lagu hogaamiyo. Xasan waxaan u rajaynaynaa, maadaama Soomaalidii ay taageertay, ayna jirin maanta wax mucaarad oo diidaya, waxaan leenahay Xasan Sheekh soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, meesha tan dadka ka soo qayb galay xafladdan ballaaran ee Soomaaliya iyo dadka aan Soomaalida ahaynba, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan. Waxaan leenahay welcome, welcome, welcome. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa sunno u ah si dimuqraatiya inay isugu beddesho madaxda Soomaaliya. Waxaa ka degay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa sagootinnay. Waxaa soo galay Xasan Shiikh Maxamuud, waa soo dhoweynay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliga ma kala lahaa sujuud fulaan fulaan, Soomaali Soomaali waaye, meel kastoo joogto. Soomaali hal faqiido waaye, hal faqiido. Waxaan rabnaa inaan soo dhowayno walaalkayo Xasan Sheikh Maxamuud oo ah waa madaxweynihii laba goor ku soo noqday madaxtinimada Soomaaliya.
Oo dhowaan loogu doortay dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne. Xilka aad qaaday oo lagu doortay, waxaan leeyahay Allah kula garab galo. Soomaaliya waxay ku maamaadaan nin xil qaaday ceeb qaad. Waxaan ku leeyahay xil baad qaaday, Soomaali weyn xilkeedaad qaaday. Soomaali say kala tahay, Soomaali waa la ogyahay. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad isu keentid Soomaali tan go'day, inay go'day sheegatay midnimadeedii inaad soo celisid oo Soomaaliya isu keentida lagaa rabaa. Tan labaad, waxaa lagaa rabaa cadaalad iyo sinaan. Haddaad Soomaali u samayso cadaalad iyo sinaan, waa kula shaqaynaynaa, garabkaadaan nahay. Haddaad laakiin cadaalad lagaa waayo, garabkaada ma nihin. Ummadda islaamka ah Ilaahay wuxuu faray ciddii xukuumaddeeda u dhiiba inay cadaalad fasho. Waxaanu kula dardaarmaynaa inaad cadaalad u samaysid ummaddan baaba'day 30 sano burbur dowladeed iyo dhaqaale.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin ummadda Soomaaliyeed oo meesha isugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Mar labaadna assalaamu calaykum baa idin leeyahay. Salaam korkiina ahaato. Meesha waa lagu daalay, hadalkuna waa badan yihiin.
Qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad, madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waan u hambalyeehayaa. Madaxweyne, hambalyo, soo dhaweey. Xafladdan waa duca iyo soo dhaweyn. Taas waa intaas. Inta labaad, Soomaaliya dhib badan bay soo martay, dhib bayna ku jirtaa. Waxaan is leenahay annaga shacabka ah, laba arrimood madaxweynaha hadduu taageergareeyo Soomaaliya way hagaagaysaa. Qodobka koowaad, constitutionka inuu dhammaystiro, baaq dheer baan ugu jooginaynaa. Qodobka labaad, si waxay taasu daawo u tahay madaxweynihii la doorto iyo ra'iisul wasaaruhu doorto isqabsigoodaa badan. Arrintaa waxay.
Aadan musharax xildhibaan u taagnaa dowladda federaalka 2022-da, mana kusoo guulaysanin. Waxaa meeshaan u taaganahay inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalana dardaarmo, insha Allah biidnillahi alkariim. Wayba ka hadala faday dadkaana matalo ee Digil Mirifle luuqadiga ka hadlayaan. Wayba siin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii xafladda aan geedi roogo anaga qabadahay Nairobi dareenka iyadan ka casmin, because wayba hortay ku muuqdeen mas-uuliyiin sarsare, shacab sharkadiisin, haween iyo rag iyo ciyaarba leh eedinkiin taageersan. Anin afkookiin hambalyo, wayba kalaa mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, waa teeramkii lamaad oo aadaga guulaysata madaxweynaha Soomaaliya. Runtii wayba xasuustay markii aad madaxweynaha ku degaasi qabyo.
Inta isugu imaadeen waa salaamantihiin. Run ahaantii waa wax lagu farxo maanta dadka muslimiinta Soomaali la yidhaahdo halkaan isugu timid dhammaantoodii oo ay u joogaan inay u hambalyeeyaan madaxweynihii hadda soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii meesha waxaa laga hadlay wax badan baa lagu celceliyey madaxweynaha mas-uuliyaddiis wax ka mid ah, ama dardaar hadday noqoto ama maaragtay meesha waa laga sheegay. Waxaana ka mid ah madaxweynihii inuu mas-uuliyii uu qaaday weyn oo Soomaaliya oo dhan meeshay joogto iyadoo 40 milyan lagu qiyaasayo uu mas-uul ka yahay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Asagaana mas-uulka ah wax alle waxay maaragtay yani Soomaalidii wax alle waxay rabaan, wax alle waxay maaragtay yani dhibkoodii dheeftooda asagaa mas-uulka ah. Marka dadka waxaa kaloona meesha laga sheegay cadaalad in la sameeyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka toddoba oo qabiil ama toddoba sinfi inay Ilaahay harkiisa ay hoosan doonaan, taasoo waxaa ka mid ah imaam caadil. Marka haddaad rabtid, Xasanow, madaxweynihii cadaalad sameeya, Ilaahayna subxaana wataala hoostiisa ku harsanaya.
Ee Kenya ee meesha joogta iyo madaxda Soomaalida oo Qaleexow, wasiir Qaleexow iyo garanaya, anigu Abbaashir Tarsan ayaan garanayo, iyo inta magaca leh ee meesha joogta oo uu ka mid yahay Doctor Ugaas Maxamuud Ugaas Maxmed Ugaas Xaashi iyo guud ahaantiinba waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan xanaaqin ee waxa weeye dadkii ciilku soo dilaan ka mid ahay. Soomaalida qorba aniga ii dheer wuxuu qaba ogaadeen. Soomaalidan aniga qorbaa ii dheer shalay maanta tihiin, laakiin waan ku soo gaboobay oo ciil baan ka soo dhargay. Iyadoo qaranana waa soo maray, iyadoo sidanana waa soo maray. Marka waxa weeye waqtiga dheeriga inay waqti dheeriga la isiiyo intaan markaan ka gudbo.
Soomaali dhagaay dhumaya aqoonay dhibka kama xishoota, calosheedna dharagtay, dhabarkeedana haysay ismadhaantadiye. Haddii aad dhabiirtami ama dhowrsanaysa ama dhowrsanaysa, coladaha dhacayo xumaatida ka.
Nin walba waa adduunka waxaa fashay in lagu weydiin doono sida aad meeshan isugu timaadeen in Ilaahay marka qiyaama idinku soo xashrin doono. Taa waa inaad xusuusataan. Ilaahay ha laga cabsado. Inta waa fardu kifaayihii. Inta labaad, sbiikarka waxaan ka codsanayaa, maadaama shanta Soomaaliyeed sayidkoodii aan ahay, magacoodiina aan ku matalayo, inay dadkii hadlay reeray matalayaane, waxoogow inaad ii yarkaadiso waa codsi. Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool, Xasan Sheekh ha loo duceeyo in Ilaahay xilkaa ku garab galo. Soomaaliyay addoonkaas u duceeya. Qof kasta oo xilka ku gaadha si doorasho ah iyo cod furan, aan ku imanin afgembi iyo milatari, waa in lala shaqeeyo loona duceeyo. Ilaahay waxaan ooga mahad celinaynaa xukunkii in si dhib yar la isugu wareejiyey. Allah mahad ku leh. Intaa kadibna mahad waxaa leh baarlamaanka 11aad ee Sheekh Aadan Madoobe hogaaminayo iyo Cabdi Xaashi ee iyagoo sooman midnight-ka shaqaynhayay.